Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa Ismaaciil Maxamuud Shidane, waa maskiin maskiin caawi, ninkii maskiinka ahaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, hadday jimco kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, diyaarad laga celiyey oo rakaab saarnaa hawada Soomaaliya markay hawada Soomaaliya soo gashay oo dib loogu celiyey Kenya. Wararkii ugu dambeeyey diyaaraddaasi iyo markii ay Kenya ku noqotay, baaritaan diyaaradda lagu sameeyey kabacdii oo saraakiisha Jomo Kenyatta ay baaritaan ku sameeyeen kabacdiina waxyaabahan sharcigaen laga helay. Marka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo khudbadda uu ka jeediyey magaalada Dhuusamareeb, dad badan waxyaabo badan ayay ka fahmeen, iyadana warbixinaya in kaga hayaa. Muxuu ku xiran yahay Cabdiraxmaan Yuusuf, agaasimaha Somali Cable ee Somaliland ilaa hadda ku xiran? Muxuu ku xiran yahay? Maxaa loo haystaa? Inta warbixinayaan kaga hayaa. Soo dhawaada, videogana share garee. Hadda adigu cusub tahay, waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, waa maskiinka aad uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida daclada ka joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aan iga raalli ahaada, waxaan isku dayayaa inaan komediyadiina meeshaan ka raadiyay, xagga kama arkaya ayaantan ciladaasaan isku arkay. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, waa ina wada jeedaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, agaasimaha Somali Cable ee Somaliland ku xiran oo habeen dhaweyd lagala baxay hotel uu deganaa magaalada Hargeysa, waxyaabaha lagu haysto, waxyaabahay Somaliland u xirtay, intaba waxyaabaha beentaa ee lagu soo eedeynayo, intaba warbixinaya in kaga haya hadduu ilah yirahdo. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Baryar waa kuu jeedaa dhammaantiin, magacyadiina ma wada tiri kar, gabdhaha qiimaha badan iyo wiilasha iyo dhammaantiin waa inii wada jeedaa. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiinna. Waxaan leeyahay jimco kariim, jimco mubaarak. Meel walba aad joogtiinna waxaan leeyahay hadday jimco ku tahay galab wanaagsan. Soo dhawaada. Annagoo hadda salaaddii jimcada kasoo baxnay. Maanta waa maalin jimcaa, maanta waa maalin nimcaa, maanta waa maalintii farxadda oo dadku ay khamiiska iyo cimaamada ay qaadan jireen. Marka maalmaha kale lama qaato. Soo dhawaada. Marka waxaan leeyahay agaasimahan gelana hadduu ilah yidhahdo, diyaaradda waa u noqon doonaa hadduu ilah yidhahdo. Muuqaalka diyaaradda waa inii hayaa dhammaanteed. Diyaaraddii Jomo Kenyatta 80 qofood ha ee Soomaaliya ayaa la socotay oo ayaantan ku xayiirnaa. Jomo Kenyatta waxa waaye diyaarad Znet miyaa la yidhi, Znet wax saas magaceeda fiiriyo oo yarka iisoo diray, raalli ahaada. Diyaaradda magaceeda inin raadinaya, raalli ahaada. Diyaaradihii aan naqaani ma aha. Diyaaradda nooc cusub waaye oo bareefada, diyaaradaha noocaa naqaani maaha. Marka maadaama aanan aqoonin, iga raalli ahaada, taleefonka yaaba diidaya. Iga raalli ahaada, diyaaraddaasaan aan magaceeda inin raadinayaa bes, iga raalli ahaada maadaama qoraaladii tirada ay ka bateen. Kenya ayaa laga leeyahay guddoomiye. Magaceeda 80 qofood ayaa rakaab ayaa saarnaa Kenya. Magaceeda weli waan raadinayaa. Marka diyaaraddaasi diyaaradihii lagu yaqaanay maaha. Hawada Soomaaliya laga celiyay. Hawada markii hawada Soomaaliya soo gashay kala wareegaa la yiri. Maxaa magaceeda waa helay, ii raalli ahaada. Jetways, Jetways, Jetways ayaa la yihahdaa. Kenya ayay ka diwaan gashan tahay, iga raalli ahaada. Kenya ayay ka diwaan gashan tahay.
Jetways ayaa la yihahdaa, jaasaan magaceedin kugu raadinayay. Marka raalli ahda, diyaaraddaasi waxaa 80 qofood oo Soomaaliya ayaa saarnaa. Dib ayaa loo celiyey markii dowladda Soomaaliya ogaatay waxay sido. Marka Jomo Kenyatta markay ku noqotayna baaritaan ayaa lagu sameeyey. Dowladda Soomaaliya waxay sheegaysa ayaa laga helay, maadaama dad meesha jooga ay Soomaaliya xogta u bixiyeen oo dowladda la siiyey, sidaas ayaa hawada looga celiyey. Marka arrinta waa sidaas. Diyaaraddaas waxaa lagu celiyey Kenya oo laga lahaa. Marka iga raalli ahaada, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajan aadan hadduu ilaah yiraahdo isagana iga raalli ahaada, asxaabay.
Waxay keeneen, waxaan u dirnay afar agenda ayaan u dirnay, inclusive politics ay ku jirto, qof iyo cod. Anigu waxaan rabaa inaan xog idin siiyo siday waxay yihiin, inaan wax idinkugu sheego. Inclusive politicsku oo ah ee doorashada loo dhan yahay oo ay ku jirto nidaamka aan isku dooran doono sida dastuurku qabo. Waxaa ku jiray kheyraad qaybsi, dastuurka reviewgiisaa ku jiray, waxaa ku jiray garsoor ayaa ku jiray. Shaqadii ay qabteen miraheedii waxay soo dhammaatay laba arrin, laba agenda, June 2018-kii. Annagoo ku wada qanacsan iyo waxay noo keeneen qorshihii doorashada, qaabkii lagu geli lahaa iyo modelkii iyo sidii aan kheyraadka u qaybsan lahay. Macnaheedu waxay tahay, waxaan bilownay maalintii aan nimid xukunkaan bilownay in dalka aan u diyaarino election soo socda, direct election ama election toos ah oo qof iyo cod ah.
Marka intaan madaxweynaha waa ku noqon doonaa hadduu ilah yihahdo. Videoga share gareeya, quorumka noo buuxiya. Diyaaraddaasi waxay waday iyadana muuqaalada iyo sawiradii intaba waa ini haya hadduu ilah yidhahdo. Marka anyway, diyaaraddaasi waxaa laga celiyay hawada Soomaaliya. 80 qofood oo Soomaaliya ayaa saarnayd. Hawada Soomaaliya markay soo degtay, kala wareeg ayaa lagu yiri duuliyihii diyaaradda. Duuliyihii diyaaradda kala wareeg ayaa lagu yiri, waana kala wareegay. Duuliyihii diyaaradda kala wareeg ayaa lagu yiri, waana kala wareegay. Maxaa la yidhaahdaa, Jomo Kenyatta markii loo sheego la yiri diyaaradda Soomaaliya laga soo celiyey, saraakiisha amniga ee airportka iyo intaba saraakiisha sirdoonka Kenya diyaaraddii waa la baaray, intaba waa laga helay. Marka sidaas ku ogaada dalka inuu horumaray, Soomaaliya ay wadadii saxdaa ay ku socotay oo loo yaqaanay. Dad badan oo Soomaaliya oo horey uga xayirnaa ayaa maanta dib loo celiyey. Marka waxaa la rajeynayaa in galabta gelinka dambe ay soo duusho ama berito ay soo duusho. Weli dadkaasi tigidadii dhan waa laga qaaday, boarding passkoodii waxoodii dhan waa saarayen, boorsooyinkoodi waa saarayen. Keliya diyaaraddaasi qaabkii loo celiyey intaba waa in la wadaagaya. Marka videoga share gareeya, quorumka noo buuxiya. Quorumka intii la buuxinayana marka waa suganaa hadduu ilaa yidhaahdo. Walab wanaagsan walaalkay macaani Maxamed Ajab abta, waa kuu jeedaa adigana. Insha Allah hadduu ilah yirahdo baar yar waanaan kusoo qaban doona. Marka videoga share gareeya. Coma Kenyatta ah oo maasantaha walaalkay Coma Kenyatta markay dib ugu noqotay ayaa laga ogaaday xogta loo soo celiyey. Marka videoga share gareeya, ininkaa idin sugaya. Videoga markaa share garaysiin ayaan geli doonaa. Waxaan aadanaa agaasimaha Somali Cable ee Somaliland ku xiran. Waxaa halkan baaq ugu dirayaa ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo dhalinyarada Somaliland ayaan halkaan ugu diraya, iyo dhalinyarada ka shaqeysa Somali Cable ee Somaliland. Waxaan rabaa Somali Cable, lahada qofka qoraal iisoo qorayaan fiiriyo. Iga raalli ahaada. Astaan Cable, iga raalli ahaada, waa mahadsan tahay tankii walaalkay macaani. Waa Astaan Cable, waa Astaan Cable, Somali Cable maaha, waa Astaan Cable oo magaalada Muqdisho xaruntooda weyn ugu taalo. Xarumo yaryar ayaa Somaliland ka furan oo saas u badnayn. Agaasimaha marka Astaan Cable Hargeysa ayuu joogay ayaantan, hotel ayuu deganaa. Markii ciidamada Somaliland ay ogaadeen ama dad kambani kale iyo meelaha kale ay ogaadeen ninkan inuu kambanigiisa uu meelo badan ka furayo oo Somaliland dhan u qaybinayo, Maadaama hadda ilaa saddex afar xarumood la ii sheegay in Astaan Cable ay Somaliland ka shaqeyso. Marka waxaa la yihahdaa, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay walaalkay macaaniya. Marka barnaamijka share gareey, kabacdiaan ka hadli doona hadduu Ilah yihahdo. Marka qof walba oo i daawanaya waxaan leeyahay, mar labaad kuuga celinayaa, Astaan Cable, Somali Cable maaha, waa Astaan Cable. Agaasimaha iskale oo lagu magacaabo, agaasimaha magaciisa ama sawirkiisa aan la wadaago, waa kaas. Agaasimaha wuxuu ku xiran yahay Somaliland. Wiilkaas dhalinyarada waaye, wuxuu ka dhashay dad reer ganacsiya, weligood siyaasad shaqo kuma leh. Soomaaliya iyo Astaan Cable ay meelo badan ku leedahay. Xarunteedu weyn Somaliland, Soomaaliya Muqdisho ku taallaa. Marka meelo badanoo hadda kasoo furfuraa, maadaama Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug iyo wuxuu rabaa inuu gobolada dalka oo dhan Kismaayo uu kasoo furo, maadaama Ilaahay ganacsiga u siyaadiyo wiilal dhalinyara oo active ama dad reere ganacsiga weligood siyaasadan ku lahayn. Marka waxaa la ii sheegay in Somaliland ay tiri ninkan wuxuu la shaqeeyaa taliyaha sirdoonka ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin ayuu u shaqeeyaa. Live aan ku jira, adigoo mahadsan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka hada. Marka waa mahadsantihiin qof walba marka i fiirsanaya oo wiilkaas dhalinyarada ah wuxuu ku xiran yahay xaqdarro oo ujeediin, xaqdarro oo cad ayuu ku xiran yahay. Marka Cabdiraxmaan Yuusuf ayaa la yidhaahdaa, waa Astaan Cable agaasimaheeda, sidaa u taqaana ama maareeyaha ama ninka xukuumad sidaa u taqaanid. Somaliland ayuu tegey, hoteeluu deganaa waa la sheegay. Marka warqad looma keenin, isagoo hotel ku jira ciidamo u yimaadeen, waa la xiray. Meelood markii dhalinyaradii Astaan ka shaqeynaysay Cable ay u tageen saldhiga, waxaa la yidhi waa lasoo sheegi doonaa wuxuu ku xiran yahay. Marka 2 beri 3 beri suga. Maanta hadda wuxuu ku xiran yahay 2 weeks ku dhowaad ayuu xiran yahay, wax maxkamada lama saarin. Waxaan leeyahay cadaalad ayuu u baahan yahay, waa in si sharci daraa ayuu ku xiran yahay, waa in la soo daayo. Inankana qayb ka ahaatiin oo videoga share garaysiin hadduu Ilaah yidhaahdo, in dhalinyarada activeka ay shaqaysanayaan ee Somaliland ay dadkeeda yihiin ee maanta wiilkaas siyaasad aan shaqo ku lahayn, walaa aabihiis walaa hooyadiis walaa walaalkiis, nin dowladda ku jira male. Xaqiiqadaas anaa soo ogaaday, waa raadiyey, laakiin waxay yidhahdeen ninkan wuxuu la shaqeeyaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin ayuu la shaqeeyaa, sidaas ayaana lagu xiray, sida wararkii aan ku helay oo dad Somaliland jooga aan la xiriiray saakay ii sheegeen in la yiri guddoomiye codkaaga ku baahi, ninkaas wuxuu ku xiran yahay gardarro. Waxaa loo haystaa Soomaaliya kambanigaaga weyn wuu ku yaalaa, dowladda Soomaaliya u shaqaydaa, siiba nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin ayaa saaxiibkaaya. Marka ninkaas horta sidaasuu ku xiran yahay. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in ninkan aad videoga share garaysiin, dadka Soomaaliyeedna ay ogaadaan in walaalkii Cabdiraxmaan Yuusuf uu ku xiran yahay gardarro cad. Marka waxaan leeyahay Somaliland ka waantooba, ka waantooba. Dowladda Soomaaliya iyo Somaliland waxay ka heshiida isdhexgalka bulshada, welina Somaliland ma fulinayso isdhexgalkii bulshada. Wax walba aad jeceshiin iyo wax walba waynu ku samayn karnaa. Diyaarad Somaliland waa loo diidi karaa. Dadka magaalada Muqdisho iyo Garowe ilaa Sool iyo Sanaag degan waxaa la dhihi karaa Somaliland ma aadi kartiin. Qaabkaad u dhaqmaysiin oo dhan waa la samayn karaa, oo diyaaradaha Somaliland aada dhan waa la xakameyn karaa. Diyaaraddii Somaliland u socto waa inay airportka soo marto magaalada Muqdisho, waa laynu ku samayn karaa. Waa layna sharfay, waa layna cisay. Gabdho fanaaniina Muqdisho yimaad, lacagay ka aruursadaan, waa tagaan Somaliland ku noqda. Maxaa noogu imaanaysa lama yidhahdo. Kuwa Somaliland aan aqoonsanahay Soomaaliya wax la yidhahdo ma jirto dhihi jiray ayaa Muqdisho yimid, lama weerarin, lama xirin, qof lama dhicin. Ganacsato waaweyn oo Somaliland magaalada Muqdisho joogto oo Muqdisho ganacsigooda inay ballaariyaan, Hargeyso iyo Muqdisho inay ganacsigooda ay isku xirtaan ayay u yimaadeen. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Waxay u yimaadeen in ganacsiga Hargeysa ugu furan wiilka Somalilandka ama gabadha Somalilandka ee ganacsiga haysata ama meelaha laysku qurxiyo ama cilaansaarka ama daawooyinka iyo wax walba, waxay timid inay meel kale Muqdisho ka furto si ganacsigeeda u ballaariso. Waayo u ballaarin hal xir maan leeyahay Somaliland ganacsi kale ku leedaha may Somaliland soo xir inta ka ganacsi maan leeyahay waa may. Waxaan leeyahay Somaliland iyo arrimahaas oo dhan laga waantoobo, ninkaas dhallinyaradana la sii daayo. Waa nin Somaliland ay ka shaqeeyaan tifiyadiisa iyo wixiisa dhan. Astaan Cable Agaasimaheeda waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad, shacabka Somaliland iyo aqoon-yahanada iyo dadka Somaliland ee aqoonta iyo tayada leh ee soomaalinimada ay ku dambayso, waxaan leeyahay ninkaasi waa in si deg dega loo sii daayo, waa in si deg dega ee sharuud la-aana loo sii daayo. Maxaa yeelay anigu Somaliland waa tegi karaa, ma lay xiraya? May. Maxaa laygu xiraya? Somaliland aan dhibaato u geysta waa may. Wiilka dhalinyarada ee Somaliland jooga Muqdisho imaan kara. Waxaa arkay dhalinyaro magaalada Muqdisho markaa wareysto ku yirahdo, waraniga Somaliland ka yimid, haye war maalinta goormaa timid? Intan iyo walaashii oo lagu qabaan u yimid oo xanuunsanay, nin hooyadayaa degan, laakiin aabbahay naa kale waxaan ku qabaa halkaasaan degana. Bararkayriis dadku waa isdhaleen, waa isxariiriyaan, waa xidid iyo wiil iyo abti. Waa imaan karaa gabadha, waa imaan kartaa Muqdisho, way ku noolaan kartaa, ganacsiga ka furan kartaa. Cid bini aadanoo dheh maxaa waxaan u furta male. Magaalada Muqdisho ganacsigaa keensato nuuc raba ahaado. War musbaaro kuwa gaday, musbaaro guryaha lagu dhejiyey, hadduu ka yimaado Puntland meesha ku gadanaya, cid bini aadan oo dheh maxaad ugu timid maa. TV Somali Cable ee Somaliland laga leeyahay magaalada Muqdisho ka shaqeeya oo xarumo waaweyni ku leeyahay. TV-yada Universal uu lamid yahay, cid bini aadan wax ku tiraada male. Somalilanay aqoontiina yeesha ee doqonnimada iyo foolxumadaad ku shaqaynaysiin ka daaye. Mar labaad iyo mar saddexaad aan kuga celinaya codka ninkaas agaasimaha la sii daayo. Ma xirnaan karo, sharci darro ku xiran yahay, sharci darro ayuu wiilkaas dhalinyarada ku xiran yahay. Muqdishoaad ka shaqeydaa, Muqdisho xaruntaada ku taal, Fahad Yaasiinaa la shaqeysaa. Fahad Yaasiin xaguu kula shaqeeya? Fahad Yaasiin ninkan xaa ka dhexeeya? Ninkan waa ganacsada TV iskale, ninka TV-ga Universal iskale. Hargeysa waa ugu taallaa, Puntlanday ugu taallaa, waxay ugu taallaa Jubbalanday ugu taallaa, waxay ugu taallaa deegaano aanan Al-Shabaab ay xataa joogaan ay kasoo tabiyaan. Ma la xiro? Muqdisho joogaa, London waa yimaadaay. Mahdi ma la xiro? Maxaa loo xiraya? Ma la yirahda keliya Muqdisho waayo Somaliland TV-ga loo geynaya? Ma doqonnimo waay. Wax qofka meesha hore ka ganacsan karaa. Waa in si shuruud la-aana lagu sii daaya, shuruud la-aan, shuruud la-aan waa in lagu sii daaya. Maxaa yeelay gardaro ku xiran yahay. Aniga Somaliland waa tegi karaa, ma lay diidi karo, ganacsigaan ka furan karaa, waana baahinaya. Somaliland waa dadkayga, waa habrayaashay, waa eedooyinkay, waa dumaashiyaashay, waa dadaa xididna, waa tegi karaa. Maanta haddaan u baahdo ganacsigeyga inaan ballaariya u baahdo, wallahi waa tegaa iyo bilaahi tallahi, wallahi ilahay hadduu igu duwo, wallahi waa tegaa. Cid wax iga qaadi kartana male. Waay maa doqonnimada maxaa wa? War nin dhalinyaro oo active oo shaqaysanaya in shaqadiisii laga hor istaago ama shaqadiisii ee la xiro oo bilaa micindaro lagu xiro. Bal ilaahayn ku dheeri, bal fiiriya, maxaa Hargeysa u timi? Maxaa Hargeysa? Hargeysa waa la imaanaya. Hargeysa maxaa waay? Yuud miya? Yuud Hargeysa waa la imaanaya, brina waa la imaanaya, saa dambana waa la imaanaya. Diida noo kala jar dheh, sheega, hadla idaacadihin, dadka soo tarxiila, la imaada. Waxaas mar laydin soo aadayey, nin walba meeshaan iskaga ganacsanaya. War nin ganacsigii soo aadayay Hargeysa in la yidhahdo xarigaa tahay, Fahad Yaasiina la shaqaysa la yidhahdo. Okay, marka kan oo Somali Cable oo inta jooga oo TV-ga Somali Cable u shaqeeya ee Somaliland, nabad sugidda Somaliland ka tirsan yahay miya? Marka micnaheedu saas waay no. Waa wax aad u foolxun aan loo dulqaadan karin, waa wax aad iyo aad u foolxun. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadka aqoonta leh ee Somaliland waa inaad qayb ka noqotiin in ninkaas sharaftiisa iyo xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo. Dad walaalaa nahay, dad xididaa nahay, dad isdhalaa nahay. Aniga maanta haddaan ganacsigayga aan u arko Puntland inay tahay waa geenaya, Somaliland inay tahayna waa geenaya, waa dadkayga waay. Ani ma Somaliland, ma ninkaana siyaasad ku jira, ma ninkaana siyaasad ka hadlaya? TV-dii siyaasad ma ciyaaro iyo entertainment iyo heeso waay. TV-ga Astaan Cable wax siyaasadii ku leedahay male. Waree xataa waraysiyo kama qaado dadka oo siyaasiyiinta. Wallahi iyaga dhan waxaa arkaya maalin ciyaaray tabinayaan, maalin waxaa arkaysa xaflado iyo dad laysku keenkeenay, heeso iyo waxaas waa iyaga dhanba. Waa Astaan Cable aan ka hadlaya. War Universal iyo Somali Cable iyo qaabkay u shaqaystaan xataa uma shaqaystaan. Siyaasad dhan waa ka mamnuuc nimankaas, waxooda dhan waa sports iyo heeso bis. Astaan siyaasad shaqo kuma leh, xildhibaanna ma wareysato, wasiirna ma wareysato. Somaliland ay aqliga saaxiib u noqda, anaa inay caddaynaya. Universal iyo Somali Cable iyo Somali maxaan leeyahay, TV-yada Soomaaliyeed oo dhan xildhibaan iyo siyaasad iyo balaaya ka hadlaan maalin walba, iyo madaxweyne iyo maamul goboleed. Astaan siyaasad iyo Dhuusamareeb iyo shaqo kuma leh, waa heeso iyo sports bis iyo waraysiyo iyo qosol qosol bis. Maaba dadka waxaa moodaaba, dadka waxaa moodaaba inay xanuunsan yihiin. Messengerka iga soo wac, Axmedow, Axmed Suldaanow, adoo mahadsan, Messengerka iga soo wac, kuma soo wici karo walaalkii, adigoo mahadsan.
Axmed Sulmaan ninkay ugu qorantahay isoo wac idhahay. Walaalow, kuma soo wici karo Messengerka, adiga soo wac. Aniga qof meeshaan kama wici karo, halkaas kaama soo wici karo, walaalkay macani. Hadduu Ilah yidhahdo kanaan live ka soo gala, hadduu Ilah yidhahdo next time. Maxaa yeelay kaamiradaas ayaan ka soo qabanaya. Hadduu Ilah yidhahdo kaamiradu way shaqaynaysaa. Axmed aan la hadlayaa, Axmed Suldaan qofkay ugu qoran tahay Messengerka iga soo wac, videoga share gareeya. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo aadana wareysigiisii diyaaraddii hawada laga celiyey Soomaaliya ayaan maanta iyadana aadi doona hadduu Ilah yidhahdo. Laakiin waxaan ka codsanayaa wiilkaas dhalinyarada, waa adigoo kale, beri adaa xaq u baahan. Intiinaan i daawanaysay 110-ka ah, adaa berita xaq u baahan in lagu doodo. Gabadha i daawanaysay, wiilka i daawanaya, meel walbaa lagu xiri karaa, xaqdaraa lagu xiri karaa, waa laguu dooday. Anaa ii doodi kartaa berito, anigaan dadka u doodaya xaqdara lagu xiri karaa. Beritina codka inay igu fahantiina raba atira ninkan nin waxaas yaqaano, waxaas shaqo ku leh maahe, sirdoon iyo balaayan lama shaqeey, ninkan iska sii daay. Adaa lagaa raba beri codkayga inaa igu baahis shaqa. Aniga nabad sugid maan ka tirsan aniga. Haddii la yara nabad sugiddu ninkan ka tirsanya ka hor nabadii nolol Facebooka ka taageera, laakiin shaatiga u cado waa BS. Haddii la yirahdo ka warram, waa BS aan shaqo ku leeyahay. Masaakiin yaroo masaajidkiisa ku tukadaanay, suuqa Bakaaraha iska aadaya, suuqa Bakaaraha kaaraha nin khamiiskiisa ku aadaya iska labisanayo, meelahan dhalinyarada iskugu yimaadaan iska fadhiyo, shaaska cabayaanay oo lagu wiilo waardiyeysa aan haysani. Nabad sugiddu ka tirsanya bila qayl lagu xiraa la rabaa, qayl lagu xira ayaa lagu raadinaya. Marka waxaan leeyahay qofna ma soo qaban karo ininkoo maasan. Aniga qof aan soo qaban kara male. Qofkii rabo Messengerka iga soo waco. Mar labaad ayaan kuga celinaya, walaalow, taleefonkan live ma uga jiri. Kan waa kale iska soo qaban karo kamerada wataas, laakiin kan waa iPad, camera ma sheegayo, mana kaa soo qaban karo. Xataa komediyadiin halkan ma uga jeedo, halkaana ka aqrinaya waa kaas. Marka Messengerka iga soo wac, qofkii i rabo Messengerka iga soo wac. Haddaad xog ninkaas ku saabsan aan la wadaagaysid Messengerka, laakiin haddaad dharagsadaas wadid, caawaan ka dhigaynaa inaan soo qaban hadduu Ilah yidhahdo. Cidruus iyo yarkii kale oo Axmeda waxaan leeyahay, walaalayaalow, iga soo qabta Messengerka. Messengerka soo ma taqaaniin? Aan fiiriya horta bal inay iga soo hadlayaan. Ilaa hadda uma jeedo dadkay dhahay soo wac, ilaa hadda uma jeedo. Marka Messengerka ininkaa iga soo wici doona hadduu Ilah yidhahdo. Ilaa hadda mayna hayo, walaalayaalow, anigana hilo gooyin, barnaamijkaygana haga leexin. Waa mahadsantiin. Barnaamijkan ayaa laga leexin. Anigoo qof aan hadda soo qaban karo uma jeedo. Cidruus oo kuu sheegay, walaalo macaanow, Messengerka igala soo hadal, inta kaama soo qaban karo. Maantona waynu ku celcelinaya. Qofkii raba inaan soo waco Messengerka iga soo wac ama Messengerka igala soo hadal, inta kaama soo qaban karo. Laakiin hadduu Ilah yidhahdo kanaan liveka galaa, kanaan idinka soo qabana hadduu Ilah yidhahdo. Marka insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, waxaan rabaa inaan ninkaas maanta, ninkaasa igu weyn, waa maalin Jimcaha. Ilaahay waxaan ka baryaa ninkaas dhalinyarada in uu helo, ii sheeg maxaa la yihahdaa, xorriyaddiisii. Cadowga haystana waxaa la ii sheegay inuu qol mugdiga ku xiran yahay. Waxaa la ii sheegay. Waa mahadsanta Cabdicasiis tankiyo dhammaantiin. Marka waa mahadsantiin. Marka waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aadan hadduu Ilah yihahdo videoga share gareeya.
Wada soconna oo raalli isaga ah oo ku qanacsan oo weliba ku faaneyna inaan bilownay processkii waqti aad u horeeya.
Videoga share gareeya. Marka videoga share gareeya. Madaxweynaha waa inii galay. YouTube-kana subscribe noo saara please. Allah ina sharfo labaa noo saartay. Thank you. Share gareeya. Madaxweynaha waan gelayaa, share gareeya. Madaxweynahana aadana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo khudbadiisa wax badanaa ka fahme, wax badanaa ka fahme, wax badan ayuu sheegay. Dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho qof iyo codo. Waa inii sheegay, doorasho qof iyo codo waa xalaal, dalka waa xalaal. Askarigaas meesha taagan haddii dalka doorasho timaado wuxuu ku joogayaa sharci, laakiin askartan magaalada Muqdisho maalin walba dadka laynaysa sharci kuma joogaan. Maalin daduu laayey, xalay dadaa la laayey magaalada Muqdisho, askari ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsan.
Marka waxa waaye cadaalada imaanaysa, cadaalada imaanaysa haddii warkeyga dhegeyso, cadaalada imaanaysa. Marka ay soo gal, soo gal, ay anaa soo galay, soo gal, aan kaa fiiriyo. Aawey, aawey, sug bal ninkaan anaa soo galayo leeyahay messengerka, sug. Walaalow kuma haye aniga waalin, walaalow macaanow, walaalow macaanow. Axmed Suldaan, nin waa kuu sheegay, taleefonkan kaama soo qaban karo kaamirada leh, waxaan kaa soo qaban karaa messengerka bis. Taleefonkaas kalaan aniga haddaasa iga daawanaya, aan live uga jira. Taleefonkan waa taleefonka kaamirada leh, mana kaa soo qaban karo. Macnaha liveka mid kalean uga jira, meeshaan kuma diidaynan ka daawanayaa. Marka messengerka iga soo wac, messengerka iga soo wac. Walaalayaalo, waxay mashquulina iga taga. Xagee ka soo gelay? Anaa soo gelay, maxaa la xagee ka soo gelay? Walaalo, hana mashquulin, haddaa xanuunsantaha hana mashquulin, anaa hana waalin. War messengerka iga soo wacan ku dhahay, meeshaan ma soo geli karto. Soo gal, waa tane, haye soo gal, waa ku sugayaa. Soo gal, soo gal, iisu walaalayaal, wax yar iisuga. Nin meeshaana iwaalaya. Dadka qaara waxay rabaan inay attention kaa lumiyaan mogta iyo mawduuc aan joogin ay kaala hadlaan. Haye soo gal, waan ku sugayaa, kaamirada soo wac. Waa kaa qaaday Naasir Nuuro. Axmed Suldaan, soo gale, soo gal, kaamirada soo wac, anaa kaa qabanaya. I don't think so, brother. Waa mahadsantaa walaalay, ana mashquulin. Marka waxaan rabaa mawduucan gelinaa madaxweynaha. Marka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo magaalada Muqdisho ayuu imaanaya hadduu Ilaah yirahdo. Weli ma lay sheegin inuu soo baxay. Insha Allah hadduu Ilah yirahdo, baarlamaanka Soomaaliya ayuu la kulmayaa oo waxaa u balansan guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa markuu yimaadaba hadduu Ilah yirahdo. Waxaa la ii sheegay in madaxweynaha warqad loo wado. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Nuur iyo Barliin iyo Kaafiso, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan rabaa marka madaxweynaha waraaqad ayaa loo wadaa oo guddoomiyaha baarlamaanka u wadaa, sida la ii sheego xogta aan ku helayo magaalada Muqdisho. Marka uu madaxweynaha yimaado, guddoomiyaha baarlamaanka oo ka wada 70 xisbi oo dalka, xisbiyada asxaabta siyaasadda ee dalka oo 70-a iyo xildhibaanada ugu badan ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa go'aan ay gaareen ayay madaxweynaha u wadaan. Waxa waaye go'aankaas waxaa la ii sheegay inuu yahay inaan doorasho la aqbalayn haddii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xataa ay go'aan qaataan oo yidhahdaan doorasho dadban ayaa dalka dhace, inay diidi doonaan. Marka waa caqabad kale oo aada u weyn. Waxayna go'aan ku gaareen inaysan marnaba aqbali doonin, marnaba inaysan aqbali doonin. Waad aragteen kuwaa shir jaraa'id qabtay, waxayna sheegeen in madaxweyne maamul iska jooga halkaas inuu yidhahdo doorashada dalka lagala hadlo, uusan musharax madaxweynena uusan ahayn, oo asxaabtii siyaasadda ee dalka iyo musharaxiintii dalkaba aan lagala tashanayn doorashada dalka dhacsa. Marka maalin maalinta ka dambeysa nimanku waa sii badanayaan. Asxaabta siyaasadda dalku 70 ayay gaareen hadda sida la ii sheegay. 70-kaas waraaqaday qoreen guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada, madaxweynaha ayaa loo dhiibi doonaa. Waxayna ku qoran warqadaasi inaysan marnaba aqbalayn, hadday dhacdana in madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha mooshin ay ka keeni doonaan, lana aqbali doonin. Marka waa arrin kaloo caqabad leh, waa arrin kaloo dhibaataa, waa arrin kaloo soo kordhay. Marka insha Allah hadduu Ilah yiraahdo waxaan rajaynaynaa. Brother, waa kuu soo galaa. Jaro maxaa la yidhahda? Jaro, war jaro ma fahmayo walaalo macaanow. Waa kuu sheegay taleefonkan ma kaa soo wici karo, mana iga soo wici kartid. Haddaad ii baahan tahay messengerka iga soo wacan ku dhahay, qoraal dambana ha ii soo qorin. Intaasaan kaala hadla adigoo maasa. Marka waxaan rabaa qof walba daawanaya. Marka arrintaasna waa arrin kale oo cakiran oo Soomaaliya mar kale ku noqonayso in haddana xildhibaano iyo foodo iyo mooshin iyo balaayo kale iyo asxaabtii siyaasadoo ku biirta baarlamaankii iyo marka baashu way sii adkaanaysaa. Marka haddayse tanaasulin Axmedoobe iyo Deni, baashu way sii xumaanaysaa, meel xunna way gaaraysaa. Madaxweynaha laftigiisa waa sheegay, aan iskaga keen dhexbaxo madaxweynaha iyo isaga, bal waxa uu sheegay.
Baarlamaanku intay fadhiisteen oo muddo qaateen iyo waxay soo saareen sharcigii aan geynay mid ka duwan oo aan shaqo ku lahayn.
Dhegeyso.
Waxa keliya isaga mid ahaayeenna ay ahayd doorasho qof iyo cod ah keliya.
Dhegeyso.
Anigu qof aan wacay oo guddigaas ka mid ahaa loo xil saaray, hal qof aan wacay ma jiro amaan la hadlay oo aan idhi, "War keennii annagu aan keennay yaa khayr roonaaye, kaas maa qaadataan?" Iyagoo naga sii jeeda oo wax naga cararaya yee waxay la soo baxeen kan hadda yaalla. Waxaa la lahaa madaxweynuhu waa diidi doonaa bacdamaa uu ahaa kii hore mid uu isaga toshay, jaakaduu toshay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhib badaya, maadaama uu ahaa shaati uu toshay. Macnaha waa run, shaatiga haddaad tolota adaa iskale, harqaanaad tegaysaa, waa laguu soo toshay, adaa iskale, adaana shaatigaasaa ku dhaqmaysaa, shaatigaasaa wadanaysaa. Maadaama uu ahaa shaati uu toshay madaxweynihii kan ka horreeyey, doorasho dadban isaga uu keenay, madaxweynaha waa diidayaa go'aanka aan wadano iyo doorashada dalka ka dhacaysa, madaxweynaha waa diidaya ayay islaayeen, maadaama kii ka horreeyey uu isaga shaatiga toshay. Micnaheeda intaas inaa fahantido, micnaheeda shaatiga uu toshay waxay tahay in doorasho dadban dalkan ay ka dhacdo, laakiin madaxweynaha waxay dhahayeen waa diidi doonaa. Marka toodii ayuu u yeelay marka madaxweynaha, maadaama ay keeneen. Marka qof walba intaas ayaan mar labaad xasuusinayaa xaqiiqada jirta.
Soomaaliyeed iyo qof walba waxaan u caddeeyey kan kii aan toshay inuusan ahayn, laakiin aan saxeexay haddii dalku uu hor u soconayo oo taariikh cusub aan gelayo.
Maasha Allah, maasha Allah, waa hortiis. Maadaama aniga kii aan toshay uusan lahayn, dalkuna weji kale uu gelayo, waxaan go'aansaday inaan kooda qaato, kaygii aan toshana aan ka tago. Maasha Allah, Allah ku sharaf. Kuma qanacsanayn.
Maxaa yeelay waxaan ogahay in aan lagu noqon karin wixii aan hor u soo marnay, oo haddaan ku noqonno nalagu eedeynayo inaan annagu waxba ku darin, oo meeshii 2016-kii aan joogno waad ogtihiinoo dee siyaasigu wuxuu rabaa inuu ku faano, uu yidhaahdo waxbaan gaar. Ma ku faani karo 2016-kii baan joogaa, kuma faani karo. Annaga waxay naga ahayd dadaal. Marka intaas waxaa dheer oo aan ka shaqaynayo maalintiina la doortay ilaa maanta, waxaan ku haynaa shacabka, xiriirka shacabka iyo dowladda waa in la xoojiyo, waa in awoodda shacabka lagu celiyo, waa in shacabka
Waa rutiis madaxweynaha, waa rutiis, Allah xafido madaxweynaha, waa rutiis. Madaxweynaha waxaa ka go-an wixii hore inuu wax ka bedelo, waana runtiis. Haddii meel laguu dhiibo shaqooyinkaa saas, nin guddoomiyaha hadda la magacaabay, kii ku-xigay waxaa loo qaaday amni darro, nadaafad darro, degmadii dhac joogtaa, shaqa la'aan, isagoo degmadii imaanayna shaqadii looga qaaday. Kii marka la keenay wuxuun inuu wax ka bedelo waay, wuxuun inuu wax ka bedelo waay, hadduusan wada qaban karin wax dadku u baahan yihin. Laakiin haddii dibi ka daro dibi dhal uu bartii meel ka sii xun sii gaarsiiyo, baashu way ka sii xun tahay. Marka madaxweynaha wuxuu yidhi inaan wixii hore wax ka bedelno oo tii mid ka bedelan aan la nimaano. Maasha Allah, madaxweyne, Allah ku sharaf.
Dadka dowladnimo iskale oo dalka iskale yaa ku wareegay, oo shacabkii waa kicin, laabtoodii waa kicin. Waxay aaminsan yihiin inay aadi doonaan doorasho toos ah, bacdamaa wax alla wixii doorasho ahaa oo la yaqaanay hore loo soo maray. Baarlamaankii sida la sheegayo iyagoo ka cararaya madaxweynayaashii yaa waxay keeneen mid runtii xitaa aan la garanayn inay kusoo noqonayaan iyagoo dhan.
Maasha Allah, absolutely, Allah ku sharaf, aqliga Allah kuu siyaadiyo. Waxay keeneen midaan la ogeyn inay iyaga laftigooda kusoo noqon doonaan. Maasha Allah, maasha Allah. Intaas keliya haddaa fahantiin, dalku waa hagaagaya. Intaas keliya haddaa fahantiin, dalku waa hagaagaya, horaana loo soconaya. Waartiis waxay keeneen miday laga yaaba iyaga qaar kamida inay soo noqonayn, waana run. Qaar kamida lama rabo. Anaa kamida xildhibaanada ani baarlamaanka igu matala, gacmaha Allah iga gooyo inaan rabin, gacmaha Allah iga gooyo inaan rabin. Ilaahayna dib ma igugu soo celiyo, mana taageerayo, mana aqbali doono. Hadduu maanta yidhaahdo xataa waxa arabtaan ku siina, waxa arabto, Ilahay iskana aqbalayn. Kitaab jaamac in kugu maray inaanan aqbalayn. Hadduu yidhahdo xataa waa ku baryaa, horay saana iga noqotay, maanta hal lay daayo, tii hore inaan aqbalayn. Mar idaga anaa isdage, laakiin mar labaad mar idaga Allah idage, laakiin mar labaad isdaga anaa isdage. Haddii marka hore uu saas igu noqday, mar labaad inaan yeelo No, ma laga yaabo, mana Ilaahay ma nagu soo celiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuusan nagu soo celin. Ilaahay subxaana qaadir aan ka baryayna inuusan nagu soo celin. Kuwa dalkii iyo deegaanadii iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee u shaqaynaya ma jirto. Beesha anigaan ka dhashay, markaa horta inii sheego, shaqo dowladeed haddii la yidhahdo meelay ka haystaan male. Guddoomiye degmo ma haystaan, xildhibaan ma haystaan, askari ma haystaan, shaqaalaha dowladda gobolka Banaadir ma haystaan, agaasimo male. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanada kale oo nagu beesha 500 oo wiil iyo 200 oo wiila u diwaan gashay, oo qaar nabad sugidda la geey, qaar meeshana la geey, oo xildhibaanka uu geey. See marka aniga uu igu soo noqonaya qofka noocaas? Ma igu soo noqonayo. Masiiba Allah ku ridi, mana igu soo noqon karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay Cadaado ma tegin, weligay Cadaado ma tegin. Waa u socdaa hadda, wallahi kitaab jaamaca ku maray, waa ku dagaalamaa maahee. Wallaahi oo bilahi oo tallaahi, kuraasa la isla dhacaya, kuraas iyo meeshaa la isku dilaya. Tuuga tuugu dhalay nooma imaan karo, xaaraan ku neex waaye. Ummadda Soomaaliyeed inuu dhaco oo dalkii boobo oo ilmihiisa iyo xaaskiisa korsado ayuu u yimid. Kuwa noocaasa waa rutiis. Baarlamaanka madaxweynaha waxay keeneen yiri doorasho aan loogeyn inay soo noqonayn. Annagana waa midaan raadinanaba inay soo noqonba, waa midaan raadinanaba inay doorasho qof iyo coda dalka ka dhacdo oo Ilaahay aan ka barano oo aan faatixada u marnay. Waxba qaban maayaane, magacuuna ka tagaan. Wallahi kuwaan ku imahayn oo 4-tii sano magaalada lagu baaba'ay. Ha, laakiin wallahi waa fiican yihiino. Hal waxay qabteenoo waxay ahayd in isheeg maxaa la yidhahdaa, in dalkii ay isheeg maxaa la yidhahdaa ay dalkii xoogaa doorasho qof iyo coda geliyeen oo dalkii ay badbaadiyeen. Laakiin dadaa waxay kula soo taagiyiin waa soo noqonaya oo aan laga xishoonayn.
Laakiin faa'iidadiis wuxuu yahay shacabkii yaa waxay heli doonaan fursad. Dalku wuxuu heli doonaa in la yidhahdo Soomaaliya waa istaagtay.
Waa hortiis.
Dalkeenu wuxuu heli doonaa sumcad ah muddo dheer ka bacdi Soomaaliya waxay u gudubtay dimuqraadiyad.
Maasha Allah, absolutely.
Hadda ogaada, 100% inuu ficnaan doono in kale lama yaqaano, laakiin waxaan ognahay in uu yahay wixii muddo dheer lagu riyoonayo oo la lahaa waa looga gudbi doonaa. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaa la soo galay coronavirus.
Waa midka dowladda dib u rigaba, dhaqaale xumo iyo waa dhaqaale xumo iyo dowladda iyo dib u socodkii gaadiidka iyo anagoo dalkeeni oo awalba tabaraysan. Waa aragtay airportkeeni waa hawinaya hadda. Diyaaradihii local kale la furay bis, inta kale diyaarad imaan karta ma jirto. Diyaaradda private oo dad meelo ku xiran soo qaaday waa jirtaa, laakiin weli si fiican looma furin. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in laga bixi doono insha Allah hadduu Ilahay. Dalkeena sidoo kale waa karan yahay. Dalkan aniga joogo waxa waaye diyaarada shaqeynaya ma jirto. Meelihii weli dukaanadii waa xiran yihiin. Dukaanadii ugu muhiimsanaa ee wax laga gadanayay kulli albaabada la iskugu laabay. Dukaanadii yaraa la furay iyo kuwii cuntadii. Marka waa arrin dhacday, Ilaahay laakiin diba noogu celiyo in Ilaahay socodkii iyo gaadiidkii iyo dukaanadii Ilaahay noo furo. Corona waa laga qayliyey, adduunkii balaayo ku dhigay, gaaladii awoodda isbidaysay oo dhahay wax walba waa daaweynana, wax walba waa ka hortegana, daawi u waayen xataa. Intaas Ingiriiska waxaa dhimatay, waxay sii marayaan 55,000 ay sii maraysaa dadka dhintay, 55,000 ay sii marayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadku waa baaba'een, aaday u dhinteen. Marka lama qiyaas kara, Ilaahay dumar noogu celiyo. Marka arrintaasi waxaan rabaa inaan uga hadlo dhinaca doorashooyinka. Waa laga bixi doonaa, dalkuna waa isbedeli doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan u noqdo horta dowladda Soomaaliya. Waa bogaadinaya, waana mar labaadna waa ammaanaya. Diyaaradan dalka soo gelaysa wad oo sharci la'aan, waxa saarana aan la ogaan, dalka yay soo gelin. Diyaaraddaasi waxaa lai sheegay in qaad lagu soo qariyey oo meesha boorsooyinka la geliyey oo qaar ka mida boorsooyinka lagu celiyey. Intuso hadduu Ilaah yidhaahdo in sawiradaas. Madaxweyne, waa mahadsan tahay. Inaan intuso balqaadkaasi sawirada la iisoo diray aad la yaabi doontid, qaabka meesha qaadka loo geliyey iyo sida loo soo habeeyey. Dowladdu waa ka war hesho, waan la celiyey. Meeshu ka yimid aa lagu celiyey, meeshu ka yimid aa lagu celiyey. Waa kaas boorsada sida loo soo geliyday.
Jomo Kenyatta markii lagu celiyo waa kaas. Sawiradaas ayaa laysoo diray. Jomo Kenyatta markii diyaaradda lagu celiyey waaye, waa kuwaas iyadoo gacanta lagu taagayo. Sawirada la iisoo diray waa taas. Meeshaas waxaa kasoo jeeda kor waa gacan, waa kuwaas boorsooyinka moo jeedido, saasaa loo xirxiray, boorsooyin caadiya laga dhigay, kargoga caadi loo mariyey. Marka sawiradii kalena aan si fiican intus. Waa taas diyaaraddu markii ay degtay oo la baarayey oo la wada sugayey si fiican. Sawiro kale aan raadiyey ma jirto. Anyway, qaadka waa kaas, boorsada sida loo geliyay muhiim intaasa ah. Qaadka diyaaradda sida loo geliyaa muhiima. Waa taas boorsada mawjeedida, saasaa loo xiray, dharaa la saaray, marooyin baatiya ka hooseeya, maro meesha guduudan waa maro oo gacantii soosisa ku jirta, gabasaaraha korka laga saar, dhar caadiya laga dhigay oo lagu hoosqaliyey. Dowladda Soomaaliya waa ogaad, kala wareegan noqo, back, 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 ma jirtaa liya waxaas. Marka waxay waa la hadleen, may celiyaa liyi, no, wax degaayo ma jirto, kala wareegaa liyi bra, waa kala wareegtano. Way meeshii Kenya ku noqotay, burarkii dhegeyso, meeshii markay ku noqotay, markii la baarayba alaabtaasaa laga helay. Taas waxay ku tusaa awoodda dowladdeena ay leedahay, awoodda dowladnimada soo noqotay. Waxaan waa la iska soo geli jiray qaadka, waa la iska soo geli jiray. Nimanka elaboorka joogaa sii farsamayn jiray. Markii xagga laga soo farsameeyo, kuwii soo farsameeyo, kuwii la xiriirayaan ayaa sii farsameynaya. Anoo kalaa laysoo waxa leey boorsooyinkaas la deg, anaa boorsooyinkaas lahan leeyahay, dhinacaasan kala baxa, intaasoo kuna dollar. Laakiin maasha Allah, dowladda waa dadaalaysaa, waa bogaadinaya. Wasiirka duulista iyo hawada waa bogaadinayaa, ciidanka elaboorka iyo shaqaalaha boorka waa bogaadinayaa. Allah ina sharfo. Halkaas ka haya, halkaas ka haya, halkaas daa ka haysiin, dalka waa la badbaadinaya. Somaliland maalilood qaada laga celiyey, maantana Muqdisho qaada laga celiyey. Marka Somaliland saasuu ogaada, dowladda Soomaaliya waa ka go-an tahay diyaarad aan la soo baarinay Muqdisho soo martay in la gudbiyo, way ka go-an tahay. Maxaa yeelay waxaan waa corona, maaha kama aha qaad la gada, kama aha. Waxaa la rabaa in nala baabi'iyo, anaka dhan ibr nala ka dhigo. Hal qof oo kamid ah duqaadkaas cuno, waxa waaye intaasu qofood u qaadsiinaya, xaaskiisa, gabadhiisa, carruurtiisa, ilmahaas meesha tagaan, saasaa loo wada qaadaya. Marka insha Allah hadduu ilah yirahdo, dowladaa dhalatay, dowladdeena aan aamino. Insha Allah hadduu ilah yirahdo, horaa loo soconayaa, dowladda waa guulaysanaysaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaysanaya. Ogaada, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho qof iyo codar raba way dhammaatay. Madaxweyne wuxuu yidhi, anigu waxaan rabay doorasho caadiga inay dalkan ka dhacdo oo doorasho dadbana, weligay kuma hamin doorasho qof iyo coda. Guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo baarlamaanka Soomaaliya ayaa iila yimid, golaha wasiirada iyo annaku waxaan wadanay inay doorasho dadban ay dalkan ka dhacdo, intiiba gacantii ku dhufteen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa noola yimid, wuxuu yidhi, anaa doorasho noocaasa rabna. Haye waaye, abtiyay u qaadeen oo u codeeyeen aqalka sare, wasiiradaa la keenay, daasid anaa lay keenay, madaxweynaha waa diidaya laisdhahayay, waan ogolaaday. Bal warkayga si fiican u dhegeysto. Marka qof walba dad qabo mucaarada intaas ogow, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho uu isaga keensaday maaha, ee xildhibaanadii iyo guddigii madaxa bannaanaa ayaa raba. Xaliimiyadey rabtay inay magac ka tagto. Xaliimiyarey waxa waaye waqti ay leedahay waa dhimanaysaa. Waxay rabtaa in ummadda Soomaalida intii ka dambaysa la yidhaahdo Maama Xaliimo waxay nooga tagtay arrintaasoo maanta heerkaana gaarsanahay. Guddiga madax bannaan iyada guddoomiyaha uheed ayaana gaarsiiyey. Baarlamaankii 10aad ayaa dalkan sharaftiisii magaciisa, maadaama lagu yaqaanay xildhibaano hoteelada shiishooyinka iskaga caba, naagaha iskala tunta, ay waxba qabanayn, oo aan dagaal iyo dad la laayo iyo qaraxyo magaalada iyo amniga dalka aysan waxba kulahayn, shaqo kulahayn, baarlamaan iska fadhiya halkaas, iska wareego, iska dhoofo, carruurtiisa, xaaskiisa koriy ayay ahayd. Sharafay u tahay marka in magacii xumaa ee lahaayeen ay ka bedelaan, ay yidhahdaan inaan soo noqon doono in kale warkama hayo, laakiin dalka aan guul iyo gobonimo u horseedno, oo annaga laftigeena haddaan guulaysanana aan soo noqono, haddaan guulaysan weynana dad kale la doorto. Sharaf waayaan lena, waan soo dhaweynana. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin baarlamaanka sharafta leh ee 10aad. Waxa waaye baarlamaankii ugu fiicnaa dalka Soomaaliya soo maray abid ee doorasho la weydiiyo oo masiibka ummadda Soomaalida ay ka hadla. Meesha maamul goboleedyada ay hadda u dagaalamayaan ay diidan yihiin waa intaas. Wax laysku haysto waa intaas. Baarlamaanka hala xiro, baarlamaanka yaa su-aal la weydiin, annaga hana la weydiin. Haddii dalka xataa doorasho qof iyo cod ka dhece, annaka ansixinana, madaxweyne baarlamaanka naga dhaaf. Wax laysku haysto waa intaas. Ee maaha inay diidi karaan, hamoodin, mana diidi karaan. Axmedoobe iyo Deni waa laga tira badan yahay, laba shaqsi waaye. Dalka doorashaa laga qabanaya, maamulada gala oo dhan, maamul goboleedyada oo dhan waa diyaari u yihiin inay ay doorasho dhacdo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya waa guuleysanaysaa, Soomaaliya hore. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaya YouTube-ka, please subscribe noo saarto, gambalelka farleegna saarto. Soomaaliya ha guuleysto, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya mida, Soomaaliya sharafteeda kusoo noqoto.
Soomaaliya oo guulaysata Ilaahay ayaan ka rajaynaynaa in dalkeennii horumar iyo guul iyo gaaro. Waana jecelahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe ii saarto. Gaal ayaa lacag looga raadsadaa YouTube-ka, intaas ugu gaalaa lacag ku bixiya. Marka adiga waa ku jecelahay, aada ayaan sharaf agteeda ugu leedahay. Marka waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Marka waxaan leeyahay qof walba marka insha Allah hadduu Ilah yihahdo guul iyo gobonimo, Soomaaliya ha guulaysato insha Allah. Hadduu Ilah yihahdo madaxweynaha baarlamaan u haystaa, guddoomiye baarlamaan ku haystaa, ku-xigeenkiisaa la jira. Yaan weligaa weligaa ha baqin, baarlamaan haysataa, asxaabta siyaasadda dalkaad haysatiin awood. Maanta waxaan haysanaa 70 asxaabta siyaasadda dalka, musharaxiinta dalka raba inay dalkan asxaab siyaasadeed ka noqdaan oo aan la xisiy ayaa dalkan waxay u taagiyiin doorasho qof iyo coda. Waa guulaysanaynaa. Soomaaliya maanta waxay garatay inuu qof walba uu yidhaahdo dhibkan waxaa looga bixi karaa iyo tugnimadan inay dalku iyo dadku ay dadka qofkay rabaan doortaan. Wararkayga dhegeyso. Insha Allah hadduu ilah yihahdo waa guulaysanaynaa insha Allah. Hadduu ilah yihahdo dalkana guula ayaan u rajeynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa inaad dowladda jimco waay. Ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo masaajidka markaan joogo waa usoo duceeyey in Ilaahay tawfiiqda u waafajiyo, in Ilaahay guusha uu raadinayo uu la dhabeeyo, in Ilaahay dalkan doorasho qof iyo coda uu gaarsiiyo oo niyadiisa iyo qalbigiisa uu geliyo ku adkaysto ayaan maanta dhan ugu duceynayay. Adigana inaad usoo duceysaa lagaa rabaa madaxweynaha, aad tiraahid: "Madaxweyne, tawfiiqda Allah ku waafajiyo. Dalkan waad og tahay inaad lagu noqon karin wixii xumaa shaatiga ninka tulan jiray. Madaxweyne, geed dheer iyo geed gaaban u kor dalkan, ciddii diidaysa yaan loo hakan." Intaasoo milyan oo dollar Puntland dadka ku nool baahi iyo waxay ugu dhinteen iyo baalkii iyo shay iyo abaar iyo biyo la'aan iyo caafimaad la'aan. Marka Dani ilmihiisa iyo xaaskiisana waa nool yihiin. Marka nin shaksi noocaasa dalka yaa loo xirini, horaa loo socdo. Waan salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.